Dhammaan waa idin salaamaynaa. Mheshimiwa Yuusuf Xasan inta kursiga ii daamar duqa magaalada Gaalkacyo waa salaamay. Waxaan salaamayaa Mheshimiwa Yuusuf Xasan. Insha Allahu tacaala inuu noo yimaado aad baan ugu faraxsanna. Dadka Nairobi degan baa waxqabadkiisa iyo xaalkiisaba og. Kolley maantana 300 oo qof baa u timidoo markay u yartaa 250 kuura wadato, waa jaanis uu ka faa'iidaysan doonaan u malaynayaa. Siyaasigu ma beerdaraya jaaniskiisa. Soo dhowow xildhibaane, aad baan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan akhyaari waan soo dhoweynaynaa. Xafladdan macnaheedu wuxuu ahaa soo dhoweynta Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax oo safar gaaban noogu yimid. Baan waxaan go'aansannay in shacabka iyo islaamku isa salaamaan. Dadkuna lama gaari karo. Waxaa la casumay dad 600 ku dhow. Magaalada dhan waa lagu wareegay, hool qaadaa la waayay. Meeshaanoo meel Soomaaliyeed ah baa layidhi 300 noo raadiya. Marka shacabku waa danaynayeen inay isinkooda salaamaan, islaamkuna waa danaynayeen inuu shacabka la kulmo. Marka xigmadda xafladda loo qabtay waxay ahayd soo dhoweynta islaamka iyo inaynu salaanno isimadan ayaanta ducay leeyihiin inuu noo duceeyo oo doorashaynu gelaynaa, doorashada noogu duceeyo, dhaqaalaha noogu duceeyo, dhinac kasta noogu duceeyo. Marka xafladda macnaheedu on keliya waxa weeye soo dhoweyn aynu soo dhoweynayna islaamka. Wixii intaa ka baxsan, qof kasta oo hadlana waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhoweynta ku koobnaado. Aad baa u mahadsantihiin. Welcome.
Guushaa wuxuu inoo tacriifiyo, inoo sheegay xafladdan ujeeddadeeda. Waa qada sharaf, ma ahan wax siyaasad iyo qabaa'ilo iyo wax kale lagaga hadlayo. Intaasuunbay ku koobnaan doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u yeero oo kelimad siiyo xildhibaankeena Yuusuf Xasan Cabdi si uu kelimad u yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa mogtay shaqooyin badan baa u yaalla, marka asagaan u horumarinayaa. Fadal.
Runtii sharaf, farxad iyo kaarmay ii tahay anigu inaan idinkala soo qayb galo qadadan aan ku soo dhoweynayno suldaanka islaamka, Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaan Faarax, oo aan anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka Islii ee Kamukunji, xildhibaanka Soomaaliyeed ee Nairobi, inaan si rasmi ahaan ugu soo dhoweeyo. Soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timid. Waxaan rajaynaynaa in joogitaankaaga uu joogitaan fiican noqdo. Kulligeennana hadda waan ku jecelnahay inaad tahay madaxda beelaha Soomaaliyeed ee ugu waaweyn, aad iyo aadkana u jecelnahay. Markaa run ahaantii waxaa la yidhi soo dhoweyntuun ha lagu ekeysto, laakiinse maadaama islaamku anigu si booqasho rasmi aan ugu tegey, waana soo salaamay, waana soo dhoweeyey. Marka waxaa kaletoon doonaya inaan in yar ku darsado oon afkayga isku qadin inay wakhti doorasho tahay, intiina badanna aad halkan ka codaysaan. Marka ugu horeyso islaamku waxaan doonaya inaan u sheego beesha uu wakiilka ka yahay in ay garab qabteen, taageerayaasheeda ugu waaweyn xagga codka iyo xagga dhaqaalahaba ay yihiin. Runtiina tan iyo sidaan u soo galay waxay ii ilaaliyaan oo ay had iyo jeer ii garab taagan yihiin nin la dhashay oo walaalkooda. Marka aad baan doonaya inaan u sheego inaan ahay dadka ay taageersan yihiin, aniguna aan aad ugu jeclahay. Marka beel ahaanna aad baan idinkugu mahadinayaa. Waan ogahay inaanad meel kale iga maraynin, laakiinse waa intaasoo la isiloobe oo laga yaabo inaad dadka Soomaalidu doorashada aada uguma soo baxaan, way ka caajisaan safka. Laakiin tartankan maanta aan ku jirno, ololaha aan ku jirno, waa mid kulul, aada u kulul, ka kulul waqtiyadii hore. Siyaasadda waddanku way isbeddeshay. Marka waxaan idinka codsan lahaa in aad si aada u ballaaran aad u soo baxdaan. 30,000 oo Soomaaliyeed baa ka qoran Kamukunji inay ka codeeyaan.
Laakiin doorashooyinkiina dhaafay 14,000, 15 keliya ay ka codaysay. 15-ka kale meelay galeen lama garanayo. Marka waxaan idinka codsanayaa, maantu dhowr iyo 30 baa nahay, annaga xildhibaanka dooran karna keligeed. Markaa soo baxa. Marka aan dib idinku soo noqonayo, codka idin weydiisanayana, nin fasax ku maqnaayo idinka maqnaa ma ahayn. Had iyo jeer, habeen iyo dharaar waan idin garab taaganahay, waan idinku dhex jiraa, hiil iyo hooba waan idinla garab taaganahay. Xildhibaankiinni baan ahay. Si cadaalad ah, daacadnimo ah, howlkarnimo ah na waan idinkugu shaqeeyey. Horumar ayaanan ka gaarnay xaafadda iyo midnimo aanan weligeed soo marin dadka Soomaalidu. Soomaalidu mar ay ka midaysan yihiin doorashadan ma jirto runtii. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, kursigan anigu iskama lihi. Yuusuf Xasan wakiil buu idinka ahaa, damiin baan idinkugu hayay. Way soo dhammaatay wakhtigaas. Kursigan Kamukunji idinkaa iskale. Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo baxdaan oo aad dib u soo ceshataan. Ninka ku fiican ee hawshaasi sii wada karana hadde waa ninkii aad horey u doorateen. Gaariga ninkii yaqaanaa wadadiisa loo daayaa. Marka howlaha harayna haddee ninka dhammaystiri karana waa isla ninkaa un. Marka wakhtiga wakhti badan ma qaadanayo. Nin marti oo qiimo badan baa nala jooga. Mar labaadna waxaan leeyahay soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa, meeshan marti kuma tihid. Daarahan qurquruxda badaneed aragtay dadkaaga iskale, ganacsigan waaweyn dadkaaga iskale, maatida faraha badan ee joogta halkan waa dadkaagii. Waan ku xuraynay inaad si sharaf laho sidan oo kaleeta aad ku timaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tiradeenna, awooddeenna iyo dhaqaalaheenna inuu sare u kaco, oo marka dambe oo timaado qayb ka weyn Islii oo Soomaalidu ay qayb libaxle ku leedahay inaad noogu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweyne hore ee Puntland, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, si uu asaguna kelmad soo dhaweyna u yidhahda. Falyatafadal.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idiin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan lagu maamuusayo islaankeenna, oo runtii mahad gaar ayay mudan yihiin dadka u istaagay, isu xilqaamay inay xafladan quruxda badan ay noo sameeyaan, islaankana ku soo dhoweeyaan, isuguna kaayo keenaan oon isku aragno. Mar haddii meel isugu yimaado munaasabad wax kasta ha noqotee, dabcan wax kale oo badan oo wanaaga ka dhasha. Maanta waa ujeedaanoo waxayna la joogaa MP-geenii Yuusuf Xasan, oon sida de uu idinla hadlayna aad rabtaan la rabo inaad uga jawaabtaan. Runtii wax badan buu qabtay Yuusuf, dadkuna way ogyihiin. Marka in sida uu noogu lisay aan ugu hambaynaa la rabaa ugu shaqayno. Waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta soo dhaweysan islaamka. Dabcan runtii qofkii Soomaaliya jooga ama ka soo shaqeeyay ayaa fahmi kara muhiimadda ay leeyihiin dhaqanku. Dabcan wadanka dad baa loo doortaa, ama xildhibaana ha noqdaan, ama madax gobol joogta ha noqdaan, ama madaxweyneyaal ha noqdaan, laakiin runtii culayska ugu badan iyo shidada ugu badan cidda ay ku dhacdo oo mas-uuliyaddaas hayaahi waa dhaqanka wey. Islaam Bashiirna dhaqamada odayaashaasi ayuu kuwa ugu waaweyn ka mid yahay. Dabcan Islaam Bashiir waa nin sharqan yar oo hadal yar, laakiin shaqada uu qabto iyo waxa uu hayaahi waad garanaysaano. Gobol Mudug la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogo Ilaahay uma xil qarin. Marka sababta loogu halqabsanayo waa shidada meesha ka jirta weeye. Marka weli waxaan is leeyahay reer Mudugu iskuma jiree, Kuwa ugu shidada badan ayuu u yahay oday u yahay. Marka laakiin isagu oday gobol keliya ma aha, oday degmana ma aha, waa oday reerna maaha runtii. Waa oday Puntland, waa oday Soomaaliyeed. Madaxdaas dhaqanka ayuuna dadka u waaweyn ka mid yahay. Waan ku faraxsannahay inaad soo dhoweyseen, waan ku faraxsannahay inaan ka soo qalno xafladiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kelmadayduna waa iska kooban tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan miiskan sare ummadda fadhida. Waxaan si khaasa u salaamayaa Islaam Bashiir oo islaamkeennii dhammaanteen ah ayaan si khaasa u salaamayaa. Keliya waxaan rabaa, waxaan kaloo aada u soo dhoweynayaa xildhibaanka. Waan idinka codsanaya inaa u voodaan, aad baan idinka codsanaya. Yuusuf waa nin aad u qiimo badan, nin aad u qiimo badan weeye. Anigu waan wada shaqaynay BBC da, isagoo yar baan BBC da wada joogi jirna aniga asaga. Marka nin aad u qiimo badan weeye. 80 iyo dhowrkii baan wada shaqayn, markaana sidan buu ahaa. Waa iga weyn yahay, igama yar. Marka cidduu ka dhashay waxay tiraahdaa hartigu cod ma leh, Kenya codku ma leh, laakiin hadduuna ictiraafo maanta ugu yaraan 20,000 oo cod baan ku siinaynaa. Waan soo dhowaynayaa mar labaad ee islaamka. Anuu hadal badan inaan dhaha ma raba, laba kelmadood wey. Kelmadda koobaad waxaa weeye bisha sanad cusub baa maanta dhashay oo islaamka. Maanta waa 1444, waa 1dii Muxaram. 1dii Muxaram weeye maanta ee hijradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa sanadkaa cusub inaan Ilaahay weydiisano sanad khayr, sanad barwaaqo, sanad inuu nooga dhigo amni iyo iimaan in Ilaahayna siiyo. Kelmaddaa waxaa weeye waa muhiim. Ninkii sii jooga adduunkanna maalinta 9aad iyo maalinta 10aad ee bishan in la soomo weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaygu dambeeya waxaa weeye waan rabay inaan islaamka, Islaam Bashiir haddaa Cabdiweli wuxuu yidhi dad dhib badan buu madax u yahay. Annagu waxaan leeyahay dadka dadka ugu sahlan baan nahay ee waana la fahmaynin. Marka madaxweyne Gaas, dad dhib badan ma nihin.
Iyo madaxda dhaqanka ee meesha fadhida oo islaamku iyo ugaasyada hareeraha naga fadhiya guud ahaantoodba waan salaamayaa. Islaam Bashiir ma aha markii koowaad oo Nairobi lagu soo dhoweeyey. Nairobi mar horaan ku soo dhoweeyey aniga iyo ragga meesha fadhiya ee Yuusuf Xasanba, laakiin maalintaan soo dhoweynayna ee hore iyo maanta way kala hormarsan tahay. Islii maalintaa waxaanu ku soo dhoweynay huteel toonka oo hoy niman madowgu leeyihiin, laakiin maanta meel Soomaaliyeed baan ku soo dhoweynay. Yuusuf Xasanna raggaa maalintaa soo dhoweynaya qada u sameeyey ka mid buu ahaa oo aan ku soo dhoweynay toonka. Islaan maantana waxaan goobjoogahay goordhowda waxaa layidhi dhakhtar baa ku jirtee, maanta maxaa u soo baxday? Waxaan u soo baxaan inaan kaalin aan leehay qaato oon Islaam Bashiir Islaan Cabdille soo dhoweeyo yaan uga soo baxaan kuwii isbitaalkii oon u imid. Wayga run weeye. Isla waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow Nairobi.
Waxaan rabaa inaan u yeedho si uu asaguna kelimadu yidhaahdo Ugaas Cabdixakiim Nuur Faarax. Falyatafadal, ugaas.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Marti sharafta, isimada, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha hore Puntland, MP-ga, odayaasha, dhammaan qof kasta booska uu ka leeyahay salaanta ha ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan meeshaan loo imaa, waxaa loo yimid keliya waxa weeye in la soo dhoweeyo islaamka. Dad badanna inay hadlaanna way rabaan. Marka islaan, soo dhowow, anagoo ku hadlaya magaca dadka halkan fadhiya, insha Allahu tacaala soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, si uu asaguna kelimad uga yidhahda. Falyatafadal ugaas, soo dhoweeya ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygii halkaan iskugu kaayi keenay. Marka xigto waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinta halkaan iskugu timid, rag iyo dumar iyo cid walbo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii xafladdan quruxda badan soo agaasimay oo maamuusay oo sharfay dhaqankoodii. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya, waan idiin ducaynayaa. Intaa ka bacdi, hadal badan uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay oo keliya inaan soo dhaweyno Islaam Bashiir. Waxaan leenahay, Islaan, soo dhawow. Deegaanka iyo dalka aad timid waa dalkaagii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Suldaan Maxamed Jaamac, falyatafadal suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Dhammaan dadka sharafta leh halkaan isugu yimid waa salaamayaa. Mar labaad dadkii xafladdan dhigay quruxda badan oo ku soo dhoweeyey Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax, si gaar ah baan macnaha waxa weeye iyagana u salaamaya. Waa mahadsantihiin. Halkaan hadal badani kama jiro sidii loo sheegay. Waxaa lagu soo dhowaynayaa islaanka. Islaan, soo dhowow, waa lagu soo dhowaynaynaa. 14-ka iyo 100-kan kugu soo dhowaynaynaa, ehelnimaan kugu soo dhowaynaynaa, reer Mudug ahaan baan kugu soo dhowaynaynaa annagu oo u taagannahay. Marka insha Allah haddaa la yidhaahdo, xarunta ku soo dhowow insha Allah haddaa la yidhaahdo, waana insha Allah haddii Alla idmo sidaas baan kugu rajaynaynaa.
Beele kuma dhalan sidaas. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan salaan, hambalyo, sharaf intaba mudan u soo jeedinayaa xafladdan ciddii maamuustay qurux badana oo annagana xilkaas naga soo fayday. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta ka soo qayb gashayna sidoo kale aan u salaamaya. Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax, waxaan leeyahay islaan soo dhowow. 14-kiiyo boqorka Qur-aanka Kariimkaa ku soo dhowow. Magac qurux badan oo backgroundkiisu fog yahay oo Soomaaliya markaysan dowladda lahayn oo dowladnimaba dhalanin, dowladnimada Soomaaliya dadka Soomaaliya dadkii hagi jiray baad ka dhalatay. Soomaaliya burbur baa ku dhacay, masiibaa dhacday. Waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo isamada Soomaaliyeedba inaad abaabusho, isu xilsaarto Soomaaliya in la badbaadiyo. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo xildhibaanka waxaan u sheegayaa oo kuugu bishaaraynayaa Raislii iyagoo aan qabiilka Daarooda ahayn ee Soomaaliya waxay ku shireen, xataa Sawaaxili ku jiro, inaad dib u doorato. Sababtaasna lagu dooranayaana waa wixii aad ka qabatay Islii dhexdeeda. Balqabso. Waxaan salaan u gudbinahayaa ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii Puntlandna ahaa. Waxaan kuu sheegahayaa xilligii ra'iisul wasaaraha iyo xilligii madaxweynahaba koob dahabaa Soomaaliya ka dhex qaaday. Waxaana jeclaan lahayn Ilaahay inuu saahdid kugu soo celiyo mar labaad.
Ma xaqirayno qofku wuxuu ahaa, waa qeexaynaa, waa sheegaynaa. Aniga Suldaan Bayle Cumar Daad baa la yidhaahdaa, suldaan dhaqanka Soomaaliya guddoomiyihiisii baanahay. Islaam Bashiir, casuumad baan anigoo magaca reer Puntland ku hadlahaya, beesha Wagardhaceeda afkeeda ku hadlahaya, casuumad baan kuu fidinaynaa. Midaan midda ku xigta waxaan kaga codsanaynaa adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo raggaaguba inaad xafladeenaas aqbashaan oo nagala soo qayb gashaan.
Waxaan rabaa inaan u yeero Doctor Maxamed Siibad si uu kelimadu yidhaha. Falyatafadal, doctore.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya dhammaan inta joogta hoolkan iyo inta magaalada joogta oo noo iman weyde, suurtagal ay u noqon weyday inay ka soo qayb galaan. Waxaan soo dhoweyn u fidinaynaa, si kal iyo laabana u soo dhoweynaynaa Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax. Islaan, soo dhowow. Inta ka soo qayb gashay xafladdan iyo inta qabanqaabisana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye dhaqanka ma taabanayo wax badan oo waqti ma gelinayo. Dhaqanku Puntland ha ahaato ama Soomaaliya guud ahaan, wax badan ayay ku soo kordhiyeen oo meelo badanoo maanta laga liidan lahaa ayaa Ilaahay ku bixiyey jiritaankooda. Welina fari kama qodna. Waxaanu islaamka ku bogaadinaynaa in hawshaa meesha laga sii wado.
Waxaynala joogaa senator aan ka dooranno Kismaayo, Senator Cabdirasaaq Ganay. Falyatafadal.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan marti sharafta meesha timid waa salaamantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa oo anigana ku darayaa kelmadayda soo dhoweynta loo sameeyey Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax, runtii oo ah islaan naga mudan soo dhoweynta, iyo dhammaan isimada meesha fadhiya, ugaasyada iyo madaxweynihii hore ee Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kolley maanta xafladdaani waxay ku kooban tahay waa soo dhoweynta iyo xafladeynta islaamka noo yimid. Islaan, waxaan ku leenahay mar kale ku soo dhowaaw dadkaagii iyo deegaankaagii. Anigu waxaan ahay senator laga doortay Jubbaland, anoo ku hadlaya magaca Jubbaland iyo magaca senator Soomaaliyeedba waxaan ku leeyahay aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Farxaan Cali Xuseen, falyatafadal Farxan, Senator Farxaan.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamay. Isma lahayn waa lagu yeerayaa, waa lagu gaaday. Marka islaamka waa soo dhoweynayaa. Islaan, aad baan kugu soo dhoweynaynaa halkan. Magaaladan waxay noqotay magaalo kaloo Soomaaliyeedoo ummaddii oo dhan waa wada joogtaa. Marka soo dhowow baan ku leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay Senator Farxaan. Waxaan rabaa inaan u yeero nabadoon Mursal Maxamuud Xasan Buraale. Falyatafadal nabadoon, nabadoonka beesha Meheri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, sal allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan waxaan salaamaynaa akhyaarta iyo isimada sharafta leh iyo siyaasiyiinta meesha isugu yimi madashan quruxda badan. Si gaara waxaan u soo dhoweynaynaa islaamka. Islaam Bashir, soo dhowow insha Allahu tacaala. Cabdiweli waxaan u malaynayaa ummadaha kale ma sheegayna, aniga si gaaru ii sheegay. Inta meesha fadhidoo dhanna waalid baan u nahay. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo soo dhoweynta. Aadna waxaan u mahad celinaynaa dadkii munaasabadda qurxoon wakiilka inooga ahaa oo inoo soo dhoweeyey, Yuusuf Xasanna. Si gaaran Yuusuf kuu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayr.
Aad buu u mahadsan yahay, waa inoo soo gaabiyey, waxna kama tegin. Waxaan rabaa inaan u yeero nabadoon Maxamed Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha jooga oo ugaas leh oo islaan leh oo garaad leh, inta magac lala baxo, Culimada, bacmushtariga, siyaasiyiinta, dhammaan waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, islaankan Islaan Bashiir aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowow. Anigu aragtidaadaba waaba u baahnaa, sababtoo inaan telefishinka arka baan weliga kuma arag. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, anoo curadee hartiyeeda, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaan isimada iyo adiga aad baan kuu salaamaya maanta ay koowa. Markaa dadka muuqda oo aan weliga ka arkay, maanta arkay inaan telefishinka arka maan. Markaa dadka qabtay macsuunkan, dadka isu keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadday suldaana yihiin iyo hadday yihiin culimo iyo hadday bacmushtari yihiin, waad mahadsantihiin. Madaxweynaha Puntland, markaana ahaa ka hor ra'iisul wasaare ahaa, sanatarada jooga, baarlamaanka jooga, si gaara idin salaamaya. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Maxamed Axmed Diiriya.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Maxamed Axmed Diiriye. Waxaan rabaa ugaas aan ka booday inaan hadda hal kelmad siiyo, Ugaas Saadiq Maxamed Shibili, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta halka iskugu yimid, dhammaantiin waad salaaman tihiin, sharaf baadna mudan tihiin sida aad ooga soo qayb gasheen eed u sharafteen Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax. Ee runtii dadka inta badan meelaha xafladaha iyo layskugu yimaado dadka inta badan ka hadla ma aanan ahayn. Marka sharafay ii tahay inaan maanta ka qayb qaato ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Bashiir, Suldaan Bashiir, Islaam Bashiir, cafwan. Waxaan leenahay islaamka soo dhowow, ehelkaaga iyo walaalaha iyo dadkii aad madaxda u ahayd ayaad u timid. Marka waxaan leenahay soo dhowow islaan. Aad bayna qurux iyo sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galno soo dhoweyntaada. Waxaana leenahay kollaba hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan leenahay suldaanka iyo inta kale mas-uuliyiintaaba, waxaan leenahay Ilaahay ummadda indhaha aad u tihiin khayrka Allah idin waafajiyo. Ee runtii qofku markuu hoggaan yahayna, inkastoo hadda taytallada xilligan hadda aan joogno layska wada tasho, layska wada sheegto, hadda ka horse waxay ahayd dad runtii sharaf leh, magac leh, islaam ah, Ilaahay ka cabsada, ummaddana khayr iyo wanaag ku hogaamiya ayay ahaan jireen.
Hal qof baa ii haray haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa guddiga ganacsatada Isliim codkooda nin ku hadlaya, Cabdulaahi Maxamed Saafi, Cabdulaahi Jabiye, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, ugaasyada, isimada iyo ganacsatada iyo marwooyinka shirka ka soo qaybgalay oo gadaashaas fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah inaan halkan soo istaago hortiinna oo aan ka qayb qaato soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Islaam Bashiir, Islaan Cabdile, Islaam Faarax. Islaan, soo dhowow baan ku leeyahay. Nairobi ku soo dhowow, dadkaagii iyo bulshadaadii iyo ku soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca Islii Business Community, ganacsatada Islii, anigoo ku hadlaya ama East Africa baan idhaahdo, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Sharaf bayna inoo tahay inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka ka soo qaybgalay.
Inaan u yeero muhiimaddii meesha la isugu yimid, Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madashan ikhyaarta fadhida oo ay u horeeyaan isimadu, oo ay ku xigaan siyaasiyiintu, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Puntlandna madaxweyne ka noqday, MP ama xildhibaan Yuusuf Xasan, senatarada iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee fadhiya madasha, ee nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa marka ugu horeysa soo dhoweynta iyo tixgelinta aada igu siiseen maantay munaasabada tan. Intii ka soo shaqaysay iyo intii fikirkeeda lahayd iyo intii maalkeeda ku bixisay iyo intii ka soo qayb gashay intaba, aad baan idinku mahad celinayaa. Khayr Allah idin siiyo. Runtii waa munaasabad xusuus ii leh. Sidii la sheegayna markii ugu horreysay ee aan Nairobi imaado ma aha. Mararba waa xusuusnahay, tanna waa xusuusnaan doonaa. Waana idinka mahad celinayaa marar badan. Ikhyaartii meesha ka hadashay oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo isimaba lahayd oo sida kooban u hadashay, talooyinkii ay soo jeediyeen waa weelayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Waddankeennii iyo meeshii loo badnaa oo Soomaaliya, waxyaabo badan oo sidii aynu rabnay aan ahayn baa ka jira. Haddii aynu isugu tagno oo aan loo kala harin, nin xil haya iyo nimaan haynba, waxbaa laga qaban karaa. Waxaan rajaynayaa intaan hadda halkan fadhida iyo intay gaari kadhaba inaynu u istaagno islaaxa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan intaa ku siyaadinayaa, waddankii waxaa ka jira, waddanka markaan leeyahay Soomaaliya keliya ma aha, waa dhulka aynu degno oo Kenya ka mid tahay oo aynu joogno hadda, iyo Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya waxaa ka jira abaar runtii aad khatar u ah. Inta halkan fadhiyadana waxay u badan yihiin ganacsato. Waxaan rajaynayaa in isha lagu hayo dadkii iyo duunyadii intaba dhib baa laga soo sheegayaa. Waxaan soo jeedinayaa wixii loo qaban karo yaan laga hakran. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo inala hadlay, waxqabadkiisana la ysla qiray ayna muuqato, codsina soo madashaan ka soo jeediyey. Waxaan soo jeedinayaa inta haysata kaararka lagu codeeyo, inta yadaan haysan bay wakiil ka yihiin. Codkiinna haddii Ilaahay idmo Yuusuf ha ka hakranina, siiya.
Waxna waa qabtay sida la qiray, ishaa macallina magaaladay ka muuqataa. Waxna waa qaban doonaa oo waa ballan qaaday. Ha loo codeeyo doorta maslaxadiinna ku jidha iyo horumarka deegaanka aad degan tihiin. Mar labaad waa idin salaamayaa. Martiqaadkii suldaanku soo jeediyena waa aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Khayr baan idiin rajeynayaa, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaaf, meelaan joognaba Allahina ku nabad yeelo, dhibta iyo colaadda iyo abaarta Allahina ka saaro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.